Sheekh Doctor Faysal Maxamed Cali oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Togdheer oo maanta khudbadii Jimcaha ka galay masjidka Saalixiyada ee magaalada Burco ayaa sheikhu waxa uu si weyn u faahfaahiyey muhiimadda ay dadka muslimiinta u leedahay midowga iyo waxwadaqabsiga dhexdooda. Sheekha ayaa soo qaatay axaadiis, aayado qur-aan iyo sidoo kaleeto qisooyin ku taxalluqa muhiimadda ay dadka muslimiinta u leedahay midowgu.
Dadka muslimiinta ahi inay midoobaan, inay diintooda ku midoobaan, inay adduunyadooda ku midoobaan. Noole kasta oo Ilaahay abuurtay noocyada ay kala yihiin ayaa midow aan ka maarmayn iyo wax wada qabsi. Dadka muslimiintu way uga sii mudan yihiin dadyowga kale. Ilaahay ayaa ku addoonsaday marka laga tago masaalixda adduunya ku jira midowga iyo quwadda oo la mideeyo dadku ay mid noqdaan waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina amray. Aayaad aad iyo aad u fara badan ayaa Ilaahay inagu amray. Alle wuxuu yihi: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa. Aayaddaas saddex macno aad iyo aad u waaweyn baa Ilaahay kaga warramay. Ilaahay marka hore wuxuu amray, amar buu bixiyo, wuxuu yidhi: ku dhaga xadhigga Alle, ku kulmoo, ku midooba. Midowgaa wixii ka soo hor jeedayna wuu reebay oo wuxuu yidhi: walaa tafaraquu, ha kala tegina. Markaasaa Ilaahay wuxuu xusuusiyey xaaladday ku sugnaayeen iyo ta Alle ugu bedelay oo inay mid noqdeen oo ay gaadheen inay nafta isu huraan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine markii u soo hijrooday, camallada ugu waaweynee uu qabtay xaruntii cibaadada ummaddana laga hagayay markuu dhisay kadib oo masaajidka ah, camallada uu qabtay dadkii mu'miniinta ahaa inuu mideeyey ee muhaajiriin iyo ansaar ahaa inuu mid ka yeelay. Markii kalena dadkii la deganaa magaalada ee iyagoo aan muslimiinta ahaynee yuhuudda ah inuu iyagana heshiis wada noolaansho uu la saxeexdo. Bal camalka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladay ku sugnaayeen markii hore iyo xaaladan Ilaahay uu ku galladaystay ayaa Alle xusuusinaya. Wuxuu leey: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. Waar xusuusta, insaanku ilowshiyo dhow yahay, nicmadii aad waxaad nicmada Ilaahay idinku galladaystay. Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Wakhti aad ahaydeen col isu ahaydeen, cadow isu ahaydeen, midba midka kale uu iska eegayey, midba midka kale uu gooni uga faqayey. Masalada tafaruqa iyo kala tagsanaanta iyo iscolaysadka meel adag baa sharcigu iska taagay, nusuus fara badan baana ku soo aroortay. Mar waxaa la amrayaa in la midoobo oo walaalo la noqdo, mar waxaa layna tusayaa dhibka ay leedahay arrinkaasoo laga tago, mar waxaa laynoo sheegayaa camalkaasi camal muslim inaanu ahayn, ilaa hayri dalika. Bal ee haddaad sharaa'icda islaamka u fiirsato, waxay tusaysaa midowga muslimiinta iyo dadku inay mid yihiin. Bal xaramka eega, waxaa laga yaabaa inay ku tukanayaan malyan qof oo kala wada luqada ah oo aan is aqoon oo aan isfahmayn. Istawuu imaamku markuu yidhahdo nin waliba waa taagan yahi. Waxay aad u tusaysaa muslimiintu awoodda ay haystaan. Nin keliya istawu yidhi, istawuu yidhi ayaa waxa weeyaan la wada fahmaya, la wada istaagaya. Haddii dadku ay dareemaan mabda'an ukhuwa alislaamiya iyo dad walaalo ah inay yihiin, waxaa iyadana ka dhalanaysa in dadka isjeclaadaan oo is ixtiraamaan. Intaa haddii la helo, waxaa ka dhalanaysa noloshii inay hagaagto, horumar la gaadho.
Sidoo kaleeto Sheekh Doctor Faysal Maxamed Cali ayaa soo dhaweeyey shir maalinta Axadda ee 15-ka bishan ka furmi doona magaalada Burco, kaas oo lagu sheegay inuu yahay mid ayakatashiya, waxaana uu sheekhu shirkaasi ku tilmaamay mid muhiim u ah bulshada gobolka Togdheer.
Gobolka Togdheer waxaynu dareensannahay oo dareenkeeda haynaa qabanqaabadiisiina ay socotaa shir ka dhici doona maalinta Axadda. Shirkaas waa shir ku qotoma insha Allahu macaanidii aynu ka warramaynay imka ee ahaa in la walaaloobo, dadkii walaalaha ahaa in ay kulmaan, oo macaanida aadka iyo aadka u waaweyn ee ta'aalufka iyo isu soo dhowaanshaha iyo walaaltinimada iyo macaanida in la xaqiijiyo, waxyaabaha loo maro waxaa ka mida wada tashiga iyo tashaawurka iyo tanaajiga. Alla wuxuu yihi: laa khayra fii kaiirin min najwaahum. Khayr kuma dhex sugna in fara badan oo faqooda ka mida, ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas.
Saddexdaa mid ah mooyaane: mid sadaqa la amrayo, mid macruuf iyo same iyo wanaag la isfarayo, mid waxa weeye dadka lagu heshiisiinayo. Shirkaasi haddaanu culummada nahay waanu taageersannahay, waanuna u ducaynaynaa, waxaanuna u rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax gobolkan iyo dadka deegaankan degan iyo dadka waddankan degan iyo muslimiin oo dhaniba ay ku intifaacdeen Ilaahay ka dhigo. Qof kasta oo muslima waxa saaran in uu taageero, waxa saaran inuu isgarab taago, waxa saaran inuu duceeyo. Waa shir dadka gacanta ku haya ay yihiin dadkii dadka ugu muuqashada badnaa ee wanaagga iyo khayrka loo tuhmayey, hadday dhaqan noqoto iyo hadday noqoto bulshada noocyadeeda kala duwanba, dadkii ummadda muraayadda u ahaaba gacanta ku haya. Cidda gacanta ku haysana waxaan u soo jeedinaynaa inay ku dadaalaan in ay arrinkaas iyo shirkaas in wanaag ka soo baxo. Waxaanu kaloo kula talinaynaa, waa jihaad in dadka muslimiinta wanaaggooda laga shaqeeyo, laysu keeno, waa jihaad. Jihaadkuna sabir badan buu u baahan yahay.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka fogaana ragga xorta iyo Star TV, Burco.